Ilaahay wuxuu sugaya oo qowlka sugan lagu dul sugayaa dadka iimaanka leh adduunka iyo aakhiraba. Waa muhim qofka muslimkaa ducadiisa ugu badan inay noqoto in Ilaahay khaatimada u wanaajiyo, waayo waxaanaad adduunka samaynay sidee camal ah, waxa lagugu khatimo unbaa ka asala. Qofka jeclaysta Ilaahay la kulankiisa, Ilaahayna wuxuu jeclaystaa addoonkiisaasi inuu la kulmo. Malaha wanaagsan ee qofku Ilaahay au ka malaysto, haddii aan camal saalixi la soconin, oo qofku isagoon dadaalahayn oo camal saalixa samaynahayn oo macaasidiisa iyo xumaantiisa iskaga jira aw Ilaahay mala wanaagsan ka malaysanayo, taasi waa nooc quruur iyo lugooyo qofka ku dhex jira weeyaan. Baabaha keena qofka in khaatimada loo wanaajiya waxaa ka mid ah intuu adduunka joogay inuu ahaa saaxibu istiqaama, qof toosan oo jidka Ilaahay ku toosan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu wslama cala rasuulihi alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna, cibaad Allah, cabsida Alle ayaynu isu dardaarmaynaa fi siri waalcalan, arrimaheenna muuqda iyo kuweenna qarsoonba. Adduunka aynu joogno waynu yaqiinsannahay inaynu ka guuri doonno, aakhiro u guuri doonno. Wakhtiga un baynaan garanahayn iyo goorta qofka uu tegayo, laakiin gaal iyo muslimba waxyaalaha aadamuhu isku waafaqsan yahay waxaa ka mid ah qofku inuusan adduunka weligii sii joogahayna ka tegayo oo maalin uu ka dhimanayo. Adduunka inta laga tago, aadamaha qaar waxay kaga tagaan khaatimo wanaagsan oo adduunkiisii wanaag loogu khatimay. Qaybina waxay kaga tagaan, walciyaadu billah, khaatimo xun oo adduunyadiisii xumaan loogu khatimay. Khudbadeennani waxay ku saabsan tahay khaatimada wanaagsan iyo asbaabta keenta ee qofka Ilaahay ugu suuro geliyo inuu khaatimo wanaagsan ku dhinto. Khaatimada wanaagsan marka hore maxaa loola jeedaa? Khaatimo wanaagsan waxaa loola jeedaa qofka in Ilaahay camal saalixa waafajiyo, camalkaa saalixaana uu ku dul dhinto ayaa laga wadaa, ayadoo xaaladiisu wanaagsan tahay oo khayrkiisa iyo sharkiisa khayrkiisu badan yahay oo jidkii toosnaa au hayo inuu ku dhinta baa loola jeedaa khaatimada wanaagsan. Waxaa laga yaabaa khaatimada wanaagsani mararka qaarkoodna dadka way u muuqan kartaa, mararka qaarkoodna uma muuqanayso. Qofka isagoo sujuudsan dhintay, ama isagoo salaad tukanaya, ama isagoo sooman, isagoo khayr uun ku dhex jira dadka u muuqda, waa khaatimo wanaag muuqdo oo dadka u muuqdo weeye. Laakiin waxaa jira khaatimo wanaag badan oo aan muuqanin. Qof walba oo marka Ilaahay oofsanayo Ilaahay ka raalli yahay, sidii Ilaahay rabay ku sugnaa, walow adiga yaysanba kaaga muuqanin xusnul khaatimo inuu ku dhinta eh, qof khaatimo wanaagsan ku dhintay wey. Furaashkiisa iyo gogoshiisa waxa iskaga dhinto, wax wanaag oo adiga hadda ku dhex jiraba yay kaaga muuqanine, mar hadduu camal saalixa iyo wanaag ku dul sugnaa, sidaana Ilaahay ku oofsaday, waa xusnulkhaatima, khaatimadii oo loo wanaajiyey weeyaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaamu Axmed iyo qayrkiiba wariyeen, ayaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa axaba Allaahu cabdan istacmalah. Ilaahay markuu addoon jeclaado, addoonkaa Ilaahay wuu shaqaalaysiistaa oo shaqaaluu ka dhigtaa. Markaasay saxaabadu ku yahaan: Rasuulka Ilaahay ow, sidee buu shaqaale Ilaahay u noqonayaa? Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yuwafiquhu licamalin saalixin qabla almowt. Intuusan dhiman ka hor ayaa camal saalixa la waafajiyaa oo camalkaa loo wanaajiyaa. Riwaayo kaleoo xadiisku leeyahay, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: yaftaxu Allahu calayhi camalan saalixan uma yaqbiduhu calayhi. Camal saalixa baa Ilaahay waafajiyaa, isagoo camalkaa saalixa ku dul sugan ayaa tiisu u timaadaa ee u geeriyoodaa, isagoo salaadaha ilaalinaya, isagoo soonka ku dadaalaya, isagoo acmaasha saalixa ku dadaalaya oo fiican, xaaladiisa iyo xidhiidhku Alle la leeyahay wanaagsan tahay ayaa geeridu u timaadaayoo markaasaa la qabtaa. Acmaasha in khaatimada loo fiiriyo iyo meesha ugu dambaysaay ahmiyad weyn bay leedahay.
Oo rasuulku calayh salaatu wasalaam xadiiska Bukhaari wariyey min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu, waxaa rasuulku yihi calayh salaatu wasalaam: "Alacmaal bilkhawaatiim, alacmaalu bilkhawaatiim." Camallada waxay ku xidhan yihiin halka lagu khatimo. Hadduu weligii wanaag soo samaynayay laakiin shar isagoo ku dhex jira oo ku dhinto, khatimkiisu waa kaas iyo waxa ujeedka ah oo hadhowto au Ilaahay la hortegayo. Hadduu xumaantiisu badnaan jirtay laakiin aakhirkii au wanaag ku dambeeyey oo wanaaggaa Ilaahay au la hortagana, waa kaas. Riwaayaadka qaarkeed xadiiska wuxuu tilmaamay nebigu calayh salaatu wasalaam: "Inama alacmaalu bilkhawaatiim." Camalku wuxuuba ahaadayba meesha lagu khatime ugu dambaynta ah ayuu qofka camalkiisu ahaaday. Asbaab badan baa jirta oo keenta qofka in camalkiisa wanaag loogu khatimo oo xusnul khaatima Ilaahay au siiyo. Waxaa ka mid ah midda ugu horeysa taxqiiqu aliimaani alkhaalis, qofku inuu iimaan khaalis ah oo la hubo au leeyahay, iimaan ka madhan shaki iyo maaragtay shubuhaad iyo shirki iyo munaafiqnimo, iimaan ka madhan oo khaalis ah oo iimaankii Ilaahay rabay ah qofkaa inuu qalbiga ka yeesho waa sababta ugu weyn uguna horeysa ee kaanta khaatumada qofka in loo wanaajiyo. Ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala: "Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aldaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa." Ilaahay wuxuu sugayaabaa Alla yidhi oo qowlka sugan lagu dul sugayaa dadka iimaanka leh adduunka iyo aakhiraba. Tafaasiirta lagu fasira waxaa ka mid ah adduunka waxaa lagu dul sugayaa markuu ka sii guurayo shahaadataynkii iyo camal saalix ah iyo khaatimo wanaagsan baa lagu dul sugayaa. Markuu qabriga galana su'aalihii malaa'igtu weydiinayeen inuu ka jawaabo oo ausan ku fashilmin baa lagu sugayaa. Marka iimaanka oo qofku au xaqiijiyo oo iimaankiisu au yahay iimaankii Ilaahay rabay waa sabab ka mid ah asbaabta keenta qofka in khaatimada loo wanaajiyo oo Ilaahay sugo markuu geeriyoonayo, kelmadda tawxiidka lagu sugo, maaragtay laga ilaaliyo shaydaankiiyo waswaaskiisa weeyaan. Oo Ibliis qofka intuu adduunka joogay siraac iyo legdan buu kula jiray, maalinba khayr buu maaragtay uga taag la'aa, maalinna shar buu ku ridayey. Laakiin maalinka uu geeriyoonayo asaguna waa meesha ugu muhiimsan uu ku talagelayo inuu khaatimada ka xumaado oo maaragtay kelmadda tawxiidka uu gafo oo macaasidii uu samayn jiray intay qalbiga ka qabsato khaatimada u wanaagsanaan weeyo. Markaa qofka Ilaahay ku sugayaay ee qowlkiisa la sugayo waa qofkii iimaanka xaqiiqada a lahaa weeye. Qodobka labaada waxyaalaha keena ah qofka in khaatimada Ilaahay u wanaajiyo waa alistiqaama calaa taacati illaah. Qofku intuu adduunka joogay inuu ahaa qof taacada Ilaahay ku toosan. Dad badan baa laga yaabaa ayagoo iimaankii leh haddana in macaasidooda iyo xumaantoodu badan tahay, gaboodfalkooda iyo waajibaadka taggu inay badan tahay. Asalkii iimaankana wuu leeyahay, qof muslima weeye. Marka asbaabaha keena qofka in khaatimada loo wanaajiya waxaa ka mid ah intuu adduunka joogay inuu ahaa saaxibu istiqaama, qof toosan oo jidka Ilaahay ku toosan. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: "Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun." Dadkii adduunka intay joogeen laga helay iimaan iyo camal saalixa oo waxay dhaheen: "Rabbuna Allah", Ilaahay baa rabbi noo ah, oo asaga keliyay caabudayeen. Uma istaqaamuu, toosnaanna way raaciyeen. Ilaan qof baa intuu ashahaato oo Ilaahay baa rabbiyaa ku daayo aan camal saalixa lahayn, laakiin camalkii saalixa ahaabay raaciyeenoo ku toosnaadeen. Malaa'igtaa ku soo degaysa markay dhimanayaan, malaa'igtaa maaragtay amni siinaysa. Waxaa laga ilaalinayaa fazacii iyo argagixii iyo inay qowlkii xaqa ahaa iyo tawxiidkii ka leexdaan ayaa laga ilaalinayaa. Waa loo bishaaraynayaa oo waxaa la leeyahay: "Waxaan idinku bishaaraynaynaa jannadii la idin yaboohi jiray." Malaa'igtii baa saas oo dejinaysa.
Naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunka intaad joogteenna annagaa xigta idiin ahayn, maadaamaad camal saalixa ku jirteen. Aakhirana hadda annagaa camal idiin noqonayna, xigta idiin noqonayna. Saasaa lagu soo dhowaynayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmariyey. Xadiis saxiixaynka ku sugana min xadiidi Caaisha ayaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man axabba liqaa'a Allahi axabba Allahu liqaa'ah." Qofka jeclaysta Ilaahay la kulankiisa, Ilaahayna wuxuu jeclaystaa addoonkiisaasi inuu la kulmo. Qofka necbaysta Ilaahay la kulankiisana, Ilaahayna wuxuu necbaystaa addoonkaasi inuu la kulmo. Markaasaa Caaisha waxay tihi: "Rasuulka Ilaahayow, ma geeridaa laga wadaa? Qof waliba geerida ma jecla, oo waxaa laga yaabaa qofka haddii la yahaa haddaa nafta lagaa qaadaya, dee inuu maalmo iska sii noolaaduu jecel yahay." Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "May, sidaas maahee. Qofka mu'minkaa marka camalkiisa au wanaajiyo oo loogu bishaareeyo janno iyo wanaag iyo khayrka au helaya loogu bishaareeyo, la kulanka Ilaahay buu jeclaystaa. Qofkii ahlu sharka ahaana marka xumaantiisu badato ee naar iyo meel daran loogu bishaareeyo, la kulanka Ilaahay buu ka cabsanayaa oo ka baqayaa." Marka taasaa laga wadaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii camal wanaagsan sameeyey, la kulanka Ilaahay lala kulmaayey agtiisa qiimo ugu fadhiyey, rajo ka qaba camalkiisii saalixa ahaa, qofkaasi waa dadka la siinayo waxyaalaha wanaagsan in loogu khatimo adduunyadiisa oo camal wanaagsan loogu khatimo. Qodobka saddexaad oo waxyaalaha keena in qofka camal wanaagsan loogu khatimo ama khaatimada loo wanaajiyo waa ixsaanu danni billaahi maca alcamali saalix. Qofku inuu Ilaahay malo wanaagsan ka malaysanayo isagoo camal saalixana samaynayo. Malaha wanaagsan ee qofku Ilaahay au ka malaysto haddii aan camal saalixi la soconin, oo qofku isagoon dadaalahayn oo camal saalixa samaynahayn oo macaasidiisa iyo xumaantiisa iskaga jira aw Ilaahay malo wanaagsan ka malaysanayo, taasi waa nooc quruur iyo lugooyo qofku ku dhex jira weeyaan, naftiisuu lugoynayaa. Laakiin tani waa maxay? Waa qof camal saalixana samaynaya, Ilaahayna rajo wanaagsan ka qaba, danni iyo malo wanaagsan ka qaba. Qofkaasna dadka xusnul khaatimada Ilaahay siinayuu ka mid yahay. Waxaana Ilaahay xadiisulqudsi ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Ana cinda danni cabdii bi." Waxaan agtiisa ahay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala addoonkaygu wixii au malaysanayo. Hadduu khayr iga fisho, khayr iga malaysanayo, khayr baan siinaya. Hadduu shar iyo balaayo iyo Ilaahay waxun ka malaysanayana, waxun buu leeyahay, ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Arrinta afraada waxyaalaha keenaa qofka in khaatimada loo wanaajiyo waa sanaa'icu lmacruuf. Qofku inuu caan ku yahay ama maaragtay au dhaqan u tahay macruufka iyo wanaagga inuu dadka u falo oo dadka u samafalo oo ixsaan sameeyo, oo qof ku sifaysana au yahay inuu maaragtay ixsaanka iyo wanaag iyo samafalka au sameeyo. Arrinkaasi waxyaalaha ugu waaweyn ee khaatimada wanaagsan lagu helay ka mid tahay. Qof asagu khalqiga u ixsaan samayn jiray oo saaxibu macruuf ahaa oo dadka danahooda la fulin jiray oo dhibaatooyinka ka dulqaadi jiray oo dadka u kaalmayn jiray, waxay u badan tahay inuu khaatimo wanaagsan ku dambeeyo ayay u badan tahay. Rasuulkaana inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo xadiiska Imaamu Axmed iyo qayrkiiba wariyeen, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica suu." Macruufkiiyo in ixsaan dadka loo sameeyaay qofka waxay ka ilaalisaa masaarica suu, in meel xun au ku dambeeyo ayay qofka ka ilaalisaa. Meel xun oo lagu dambeeyo oo ka weyni ma jirto dee qofku inuu khaatimo xumo ku dhinto. Marka macruufka iyo sanaa'icaas macruufka la sameeyo oo khalqiga Ilaahay loo sameeyaay waa mid ka mid a waxyaalaha Ilaahay kaga ilaalinayo khaatimada xun, Ilaahayna ku siinayo khaatimada wanaagsan weeyaan. Qodobka shanaad aynu u dambaysiinayno waxyaalaha khaatimada wanaagsan keena waxaa ka mid a qofku inuu badiyo ducada au Rabbi weydiisanayo in Ilaahay ku oofsado khaatimo wanaagsan. Waa muhim qofka muslimkaa ducadiisa ugu badan inay noqoto in Ilaahay khaatimada u wanaajiyo, waayo waxaanaad adduunka samaynay sidee camal ah, waxa lagugu khatimo unbaa ka asala. Haddii wanaag lagugu khatimadana wanaaggaasaa asal ka ah, haddii xumaan lagugu khatimadana kaasaa asal ka ah. Warna looma hayo waxa aad Khaatimadaadu noqon doonto. Marka in Ilaahay aada loo weydiisto weeyaan. Waxaa arrinkaa tilmaamaya xadiiska Anas ee Axmed iyo Tirmidi iyo qayrkiiba ay wariyeen. Anas wuxuu yihi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid badiya ducada aw yihahda: "Yaa muqalliba alquluubi, habbit qalbii calaa diinik." Ilaahayga quluubta gedgediyow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada. Markaasaa Anas wuxuu yihi, waxaan ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, ma waxaad ka baqaysaa oo aad cabsi ka qabtaa ummadaadu inay lunto ama qalbigaagu inuu meel kale aado miyaad ka cabsanaysaa? Markaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ina alquluuba bayna isbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa." Quluubtan aad arkaysaan Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaayo, Ilaahay baa meeshuu doono u gediya. Mid maanta mu'min ah ayaa birri gaal noqonaya, mid shalay gaal ahaana maanta Ilaahay iimaanka ku arsaaqaya. Xaaladdaasaa isu gedgediyeysa. Mid maanta mu'min taqiya ahaa ayaa berri ka maalin faajir caasiya noqonaya. Mid fujuur iyo cisyaan ku dhex jiray ayaa soo hanuunaya. Gacanta Ilaahay bay ku jiraan subxaana wa tacaala, maaragtay, quluubta aadamuhu. Marka waa inaad Ilaahay weydiisatid in Ilaahay kuu wanaajiyo. Xadiis kaloo Imaamu Muslim wariyey, rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Man sa'ala Allaha shahaadata bisidqin", qofka Ilaahay weydiista shahaado in uu ka dhigo qof shahiid ah oo Ilaahay jidkiisa loo dilo, qofka Ilaahay weydiista oo weliba si runa u weydiista, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ballaqahu Allahu manaazila ashuhadaa wain maata calaa firaashihi." Ilaahay wuxuu gaadhsiiyaa manaasisha iyo booska dadka shuhadada ay jannada ku leeyihiin ayuu Ilaahay gaadhsiiyaa, xataa hadduu firaashkiisa ku dhinto oo aan gaalaba dilin oo uusan jihaadba ku dhimanin. Markuu Ilaahay si dhaba u weydiisto in Ilaahay subxaana wa tacaala mansilada iyo booska shuhadada gaadhsiiyo, Ilaahay baa mansiladaas siiya. Qofku dee inuu shahiid ku dhinto, Ilaahay jidkiisa u dhinto, waa mid ka mid a calaamaadka daahirka ah ee qofkaa in khaatimadii loo wanaajiyey laga filanayo weeyaan. Marka qofkii Ilaahay si dhaba u weydiista buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa gaadhsiiya xataa hadduu ku dhinto gogoshiisa oo ku dhinto. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay in badan weydiisanaya in qalbigiisa iimaanka ku sugo, innaguna waynu sii mudannahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa loo damaanad qaaday isagoo adduunka jooga in dembigiisii hore iyo kiisii dambeba loo dhaafay oo uu jannada booska ugu sarreeye ku leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana Ilaahay buu weydiisanayaa in qalbigiisa Ilaahay iimaanka ku sugo. Marka qofka muslimka ah ee maanta jooga ee zamanka fitanka iyo macaasida iyo dhibaatooyinku badan yihiin ku nool, isagaa sii mudnaan badan 100 jeer iyo 1000 jeer inuu Ilaahay weydiisto subxaana wa tacaala in Ilaahay khaatimada u wanaajiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigiisa uu iimaanka ku sugo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa innaga iyo intii kale muslim oo in Ilaahay khaatimada inoo wanaajiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Allahuma aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا قهار. اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤبدا يا قوي يا قهار. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم يا حي يا قيوم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على نبينا محمد وأقم الصلاة.